Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa guulo muhiima ka gaaray ciidamadii federaalka maalmihii u dambeysay ay kusoo daabuleysay magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Dagaal culus oo maanta ka dhacay aaggaasi ayaa guusha waxaa ku hantay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, inkasta oo sida xogahaynu ku helayno hadda uu dagaalku yar qaboobay oo sidii hore uusan usii soconin. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxay sheegeen dhowr aag oo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Xamar laga keenay in ay gacan ku-hayntooda kala wareegeen, sidoo kalena ay jiraan dhaawac iyo dhimasho badan oo ay gaadhsiiyeen ciidamadii halkaasi saaka iyaga kusoo weeraray. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaan weli lagu kala food qaadin, saacad kasta iyo daqiiqad kasta oo inagu soo aadanna dib ayuu dagaalku u qarxi karaa. Wararka ka imaanaya deegaankaasi Raaskambooni waxa ay sheegayaan in garoonka oo keliya ay ciidamadii Xamar laga keenay ay iskugu tageen halkaas, oo sida xogaha aynu ku helayno dhammaan garoonka hareerihiisa ay miinooyin ama bambooyinka qarxa ay ku wareejiyeen. Dhanka kale, wax saad ah ama sidoo kale gargaar ama gurmad deg deg ah oo soo gaadhi kara ciidamadaasi ma jiro, maadaama garoonka aysan jirin wax diyaarad ah oo ka degi karta oo dhankaasi Xamar ka imaanaysa. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa ku hareereysan magaalada Raaskambooni, walow magaalada qaarkood ay qayb ka mid ah ciidamadan ay Jubbaland ku sugan yihiin, waxaana la sheegay in ciidamadaasi iyaga ay isku urursadeen dhanka garoonka oo keliya, halka qaybta kale firxadkooda ay u baxsadeen dhankaas iyo Kenya, iyagoo ka tallaabay xuduudka deegaankaasi uu la wadaaga dalka Kenya. Qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi joogay ayaa isku dhiibay dhankaas iyo ciidamada Kenya ee dhanka xuduudka ku sugan, waxaana lagu soo warramayaa ciidamadaasi markay arkeen dagaalka iyo xabadda siday u socoto in ay gebi ahaanba go'aansadeen in goobtaasi ay iskaga baxaan. Dhanka ceelkii biyaha macaanaa ee Odow waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dhanka kale, ciidamo badan oo Jubbaland ayaa goobtaasi gaadhaya saacad walba iyo daqiiqad kasta, waxaana ciidamada ugu faraha badan ay kasii baxayaan dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland oo guulo hordhac ah ka gaadhay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sababay in qaybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose looga dabaaldego guushaasi weyn ee ciidamadaasi ay ka gaareen ciidamadii Xamar laga soo diray. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka socda dabaaldegyo xooggan oo markaasi lagu taageerayo laguna dabaaldegayo sida ay guusha uga gaadheen ciidamada Jubbaland ciidamadii dowladda halkaasi ay kusoo daabulaysay. Waxaana weli sii socda abaabul iyo gurmad ciidan oo kasii baxaya aaggaasi magaalada Kismaayo, kuwaasoo kusii wajahan magaalada Raaskambooni. Ilaa galabta waxay u badan tahay in magaalada Raaskambooni gacanta lagu dhigi karo, inkasta oo markii ay qoraxda kululaatay xabaddu ay joogsatay sida xogaha qaarkood aynu ku helayno, laakiin weli madaafiicda halteelka waa ay sii socotaa. Waxaana xogaha ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ka go'an tahay in ay garoonkaasi magaalada Raaskambooni ay gacanta ku dhigaan, oo ah halka keli ah ee ciidamadaasi hadda ay isku urursadeen. Waxaa ciidamadan iska soo dhiibay tiro aad u badan, kuwaas oo iyagiyo qoryahoodaba ka soo goostay, sidoo kalena kusoo biiraya ciidamadani Jubbaland. Ciidamo horey dhowaan Raaskambooni u joogay ayaa waxaa la sheegay in dib ciidamadoodii ay ula soo midoobeen, halka qaybta kale ay ka anfariireen islamarkaana ay u carareen dhankaas iyo Kenya. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in dagaalka oo aad u xoogganaa oo maanta ka dhacay deegaanadaasi ay ku gacan sarreeyeen ciidamada Jubbaland, waxaana dagaalkani uu sababay in aagag muhiim ah iyo fadhiisimo toddobaadyadii u dambeysay ciidamada dowladda ay ka qodanayeen aaggaasi laga kiciyey. Odow waa meesha ugu muhiimsan ee ilaayo hadda ay qabsadeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, halkaas oo ah in meesha ay biyaha ka cabayeen ama deegaankaasi Raaskambooni ahayd halka ay ku noolaayeen in gacan ku-haynta ciidamada daraawiishta Jubbaland ay leeyihiin. Haddii marba ceelkaasi laga qabsaday, waxay tilmaamayaan xogaha in ciidamadani aysan sii noolaan karin biyo la'aan, maadaama aagga kale aysan lahayn meel biyo macaan laga cabo iyo sidoo kale ceelal biyo macaan oo markaasi loo biyo dhaansan karo. Deegaankaasi Raaskambooni oo ah meel cimiladeedu aad u kulushahay, islamarkaana dhul hayjad ahaa oo dhankana ay baddi ka xigta, dhanka kalena ay tahay dhul aad ay u adag tahay in lagu cararo ama markaasi gabaad laga dhigan karo, ayaa ciidamadani laga keenay Xamar.
Waxaa hadda quusta u jaray ciidamadaasi Jubbaland, kuwaasoo iyaga tusay awooddooda ciidan iyo weliba qaab dagaalkooda. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda walaac iyo walbahaar ayay dhexda uga jiraan, waxayna ka shallaytoonayaan ciidamadii dhowaan halkaasi ay kusii daadgureynayeen. Xamse Cabdi Barre oo isaga go'aan ku gaaray in deegaanadani uu war ka keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray in ama xilkiisa uu weyn doono ama magaalada Kismaayo guud ahaanba Jubbaland uu soo qaban doono, ayaa hadda isagana waxa uu wajahayaa walbahaar iyo walaac badan oo ka haysta dagaalada maanta halkaasi ka dhacay. Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Birjeex iyo ciidamo cusub oo la dhaho Liyu Abris ayaa goobtaasi maanta gaadhay, waxayna u badan tahay in ciidamadani goor horeba ay jiiri karaan garoonkaasi la sheegay in miinooyinka iyo bambooyinka ay ku wareejiyeen ciidamadii halkaasi la geeyey. Ciidamada inta u badan waxay ka tallaabeen xadka iyagoo dhankaas iyo Kenya, ciidamada Kenya isku dhiibay, waxayna magangelyo weydiisteen ciidamada Kenya in ay u fidiyaan soo dhoweyn iyo meel ay gabaad ka dhigtaan. Si kastaba ahaatee, ciidamada Jubbaland ayaa weli sii wada howlgallada ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah aaggaasi Raaskambooni, waxaana hadda ay u muuqataa in gebagabadii dagaalka ay guushu raacday ciidamada Jubbaland, inkasta oo dagaalka weli aan lagu kala food qaadin, balse xabaddu ay in yar yar qabowday, taasi oo u muuqata in cimilada oo aada u kulul aysan dhinacyadu sii awoodi karin in dagaalka halkaasi ay kasii wadaan. Dagaalka maanta ka dhacay aaggaasi Raaskambooni ayaa wuxuu sababay in jab weyn lagu gaadhsiiyo ciidamadii dowladdu usoo dirtay aaggaasi Raaskambooni, waxaana taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidamadaasi haysta uu hadda fashil iyo wejigabax dhexda uga jira, isaga oo la sheegay in lagu hareereysan yahay, sidoo kalena bartamaha garoonka lagu ilaalinayo. Ciidamada Jubbaland weli waa ay qulqulayaan iyaga oo dhanka xeebta iyo dhankan kale ee Buurgaababa ka soo dhacaya, taasi oo u sahlaysa in afarta dhinacba ay ka istaagaan magaalada Raaskambooni. Ciidamadani halkaa ku sugan waxa ay u baahan yihiin saanad ciidan iyo sidoo kale gurmad deg deg ah oo dhaawacyada ka qaada, laakiin ma helayaan oo diyaarad halkaasi kuma soo degi karta, maadaama ciidamadani Jubbaland hubka lidka ku ah diyaaradaha ay ku dul rakibteen garoonka magaalada Raaskambooni. Sidoo kalena goor dhowba ay u eg tahay haddii aysan waqtigan aan idinla hadlaya ayna gacanta ku dhigin ciidamada Jubbaland, ay saacadaha soo socda gacanta ku dhigi doonaan. Daawadayaal, xogahaasi iyo wararka dagaalada Raaskambooni wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Halkan isha ku haya oo muuqaalka sii sheergaraya. Nabadgelyo.